War waa idin salaamay. Maalin kasta calaacal baan arkaya. Golaha Somaliland ugu jilicda sanaa waxay noqdeen golihii deegaanka Hargeysa. Maalin kasta waa calaacalaysaan, waxaa ka calaacalaysaan riqiirkiina. Rag buur laga soo dejiyey oo lagu iri buur ka soo degaa la baryey Somaliland ha duminine baad rabtaa inaad hadal wax kaga heshaan. No, kagama helisaan. Calaacalna waxaan idinkay foolxuma idiin tirsan. Way ku raaxaysanayaan calaacalkiina. Madaxweyne faraha kala bax golaha deegaanka, Khadarow faraha kala bax golaha deegaanka, hebelow, Caliyow, Cumarow. No, dadka Ilaahay luuqadu baray, qaarna waa qaara yaqaan, qaarna waa hadal yaqaan. Raggani waa qaara yaqaan, waa iska celiya, waa iska celin weydeen. Ilan jabhad jabhadu ma iska celin kartee, waa iska celin kari weydeen. Dhar baan idiin hayaa. Maalin kasta anigu waxaan iibsadaa dhar, duruuc, shalmado iyo googorado. Kaalayaana idiin xidhaya gurigayga, kaalaya. Way noqon weydi, wax iska celiya. Waan idin salaamaya. In yaroo kaloo free dhaga hadalna waan idinku darayaa. Aniga hadal layguma gaadho, quruxna layguma gaadho, kartina layguma gaadho, caqlina layguma gaadho. Dumarku afka ayay dumar ka wada yihiin, laakiin qof kasta dumar wuu noqon karaa, laakiin never inuu goosho kala noqdo. Goosha ma taqaanaa horta? Goosha waa libaaxa ninkeeda, libaaxa naagtiisa wey. Marka anigu qof kastaa libaaxa naagtiisa ma noqon karo, goosha qof kastaa ma noqon karo. Yaa daalina, waa idi salaamaya. Maasha Allah, maantii aad baan u qurux badanay.